Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo soo socda oo caawa ay qayb ka yihiin kala iibsiga nimanyaho waa gabagabo. Haddaba waxaa baryahan iyo habeenada soo aadan laga yaaba waa la qaatay, waa la qaatay, waa la heshiiyey, tijaabo maraya, waa rasmi. Baryahan ka warsug arrimaha kaa waan xooga saari doonaayo. Caawa wararka ugu dambeeya xaaladda Bruno Fernandes ayaa wax kaaga sheegayayo. Reer Manchester oo caawa war fiican baan idin hayaa. Martinelli ammaan baa weli loogu qubaynayaa. Zidane hal koob ayaa weli isagoo ciyaartooy tababare aanu ku guuleysan. Caawa se waa Barcelona iyo warar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan baanu caawa soo qaadan doonaayo. Warar saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Okay, waa yahay. War waan ciyaaro ku sugistii caawa Manchester United baa jirta, no? Ha, United baa jirta. Iska adkeeya meesha, ya iska adkeeya meesha. Hadda 30 yaala ladinka horeeya iyo caawa ilmaha bal iska jira. Waar waa 11-ka habeenimo iyo rubuc caawa. Xataa Sports baan arkay tobanka iyo barka. Waar xataa odagii baa jira caawa. Ha, Ronaldo baa jira caawa. Roma iyo waxaa jira Juventus baa jira. Ha, waa ciyaar adag weeyaan iyana caawa. Coppa Italia caawa kuwii Ronaldo qabay, waa Ronaldo kuu qabayow. Odagu caawa uu cayaaraya. Ha, maanta hoos waa iga hoos baxsanayd, kolba maan soo gudbin micnaha. Haddaan hore kugu sii sheegayo, odaguna caawa waa jiraayo. Waa maalwid buu odagu ugu shubay Roma. Roma xataa waa la bubsiyay habeenka kaayo caawa. Marka iyana waa 10-ka iyo 45 daqiiqa weeyaano, waanu ciyaaraha isaga sugayna. Xataa Barcelona baa jirta, ka waran caawa? Ha, ku Barcelona badal reeb ay ciyaaraysa caawa. Messi iyo ma baxin, waa laga kala tagay oo Messi iyo waa laga kala tagay, waa laga tagay odayaasha waaweyn, waa laga tagay. Caawa Barcelona waxay ciyaaraysaa koobka dalreeb ay ciyaarayaano oo waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Abisa Arbadi. Mar ilmahaasu iska jira heeyaa caawa. Odayaashu qaar waa Abisa, Abisa weeyaan, dhimo yaro Abisa la rabay caawa la ciyaarayaan. Copa del Rey la ciyaaraysa kooxda Barcelona. Messi iyo Busquets iyo Gerard Piqué waa ka maqan, laakiin waxaa baxay Stergen iyo Neto iyo Semedo iyo Lenglet iyo Alba iyo Roberto iyo Umtiti iyo Firpo iyo Chumi iyo Rakitic iyo Dijon iyo Vidal iyo Puig iyo Griezmann, waa Puig iyo Griezmann iyo Perez iyo Abel Ruiz iyo Fati. Raggaa baa baxayo. Marka caawa ciyaaraha baa jira oo ay Barcelona waqti hore bay soo galaysaa ciyaarteeda caawa. Ha, waxay soo galaysaa saacadu markay tahay 9-ka habeenimo caawa. Yaa 2 sac waxoogaa yar kadib bay hadda soo galaysaa, waa 9-ka caawa bay soo galaysaa oo waa kaad la socon kartaayo. Laakiin idinku Messi waad qabtiin, odaga waa maqayaad leedihiin. Barcelona hadduu dhiigeeda kugu jiro waad daawanaysaa, still maqaarkeeda kusoo jiidanaya, inkastoo odagu aanu joogin caawa. Okay, bal maxaa caawa cusub, niman yahow? Warar badan baa caawa ciyaaraha ka jira. Baryahana suuqa iibsigu ciyaartooga warar baa isdhaadhaafi doona, warar baa soo bixi doona, lama filaanyo ayaa imaan doona. Maxaa yeelay suuqi waa gabagabo. Aan rabnaa, aan rabnaa, waqti waa lagu dhameeyey macnaha. Hadda suuqu 22 buu caawa maraya. Marka baryaha soo aadan waxaa bilaabanaya tijaabuu maraya. War cad waa macnaa baryahan aan rabaa dhan waa soo dhamaatay. Saacadda ninkii aan rabaa soo marayo meel muu socyo. Gabagaba xilligaa la maraya. Waxaa warka la sugaya uu yahay waa soo duulay, heshiis baa la gaaray, tijaabo marayaa, rasmi, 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 hebel waa wareegay, rasmi, hebel waa wareegay, isaabaa la filayaa baryahan. Marka xaaladda baryahan aad ayaa wax badan loo filayaa. Aan rabnaa ninkaad soo dhahay saacaddan shaqa marabyo. Xilligan waxaa laga doonayaa way ku dhowdahay, macquul waxtaa heshiis baa lala gaaraya kusii xigta, waa soo duuli baa ku xigta, tijaabadu marayaa, waa rasmi, ninkii waa lasoo bandhigay. Waayahay, warka ugu miisan ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah Bayern Munchen maanta waxay qaadatay, Real Madrid baa Ilaahay u jibiyey, waxay ka qaadatay maanta ciyaartooyga lagu magacaabo Odriozola bay ka qaateen oo inta kadib xilli ciyaareedkan bay qaateen. Inkastoo Munchen ay doondoonaysa Hakimi, waxaa la Hakimi idin siinayne, Dortmund baan amaah ku siinay, wuu joogayaaye, bal Odriozola qaata. Haddaba wiilka dambeedka midig ugu ciyaaray Madrid, aan iyagu xataa wax badan u ciyaaray Madrid, ayaa maanta ku biiray kooxda Munchen, amaah ugu wareegay Odriozola. Waa ninkii Madrid ay soo qaadanaysay, wax badan oo kooxdan umaanu ciyaarin. Marka ilaa iyo 30-ka Juun 2020 buu la joogi doona. Waa inta kadib xilli ciyaareedkan buu amaah ugu wareegay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Marka ciyaartooyga Real Madrid Odriozola halkaa buu caawa qabtay oo yacni xaggaa buu amaah ugu wareegay. Warar kaleba waxaan arkayaa oo iyana muhiim oo ciyaaraha ku saabsan oo Manchester waxaa lagu leeyahay maanta ayaa laga yaaba lagu leeyahay in la gabagabeeyo. Wargeysyadu qaar yacni arrinka Bruno Fernandes waxay warar ku sheegayaan in caawa la gabagabay baa laga yaabaa, caawa in la gabagabay baa laga yaabaa, halka wararka qaarna ay leeyihiin isbuucan baa la gabagabeynaya. Laakiin waxa hubaala oo la og yahay Manchester Arnab ay iska dhahdee inay qaadanaysa ciyaartooyga, waa la hubaa, waa la hubaa. Xalay xataa waxaa la arkay ciyaartooyga kooxdiisa oo laga badinayo semifinalkii xalay, kooxdiisa ilmo yar baa ku garaacay.
Markaas intuu xanaaqayo xataa tunulka xanaaq ugu baxayo, xataa kaamirada gacanta iska saaray. Waxay taas ka dhigan tahay habeen qarar inuu macsalaamay xalay kooxdiisa Bruno Fernandes. Weliba caawa wararku waxay leeyihiin Manchester United qarka u saaran tahay inay ciyaartoogu arrinkiisu dhamayso, oo warar ka soo baxaya Portugal, gaar ahaan wargeysyada ugu weyn sida A Bola, wuxuu leeyahay ciyaartoogu caawa waa laga yaaba xataa Manchester inay gaarto oo ay gacanta ku dhigto 55 milyan. Manchester gaarsiisay lacagihii kan markii hore Manchester 40 bay lacag ku haysay, 40 40 bay soo bandhigaysay, laakiin caawa ugu yaraan 55 milyan bay u gaareen ciyaartoogu. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin waxaaba laga yaaba Manchester inay caawa ciyaartoogu dhamaystirto. Wararka qalanna waxay leeyihiin wargeysyada qaar ay qorayaan caawa ma ahane, isbuucan ayaa la gabagabeynaya heshiisku, laakiin wargeysyada Portugal waxay leeyihiin haddaynu geedu caawa noqon Bruno, Manchester horumar bay ku samaysay dhaqaalaha ay kula wareegayaan. Marka Fernandes aad buu u cadhaysan yahayo, wuu nacay kooxdan Lisbon, ilmaha yarka xataa garaacayaan, ilmo yar yar baa hadda xalay garaacay. Marka arrinka maha Bruno Fernandes, reer Manchester oo gacalka iska boobina. Waan ogahay Bruno idinku dhacay, laakiin Bruno inuu imaanayo yaa waa loo dareemaya sanad ciyaareedka. Marka wararku waxay leeyihiin Bruno u dhowdahay Manchester United. Martinelli waa wiilkii xalay Kanti habeenka mustaqbalka ugu dheelay, cunugii dhammaa ee Kanti hal habeen sharafta ugu qaaday. Ka war Arbarasil, Arbarasila, Argabriela kaka miyaad leedahay? Intuu orod dhexda dhexda ma haya, dhexda kasi xagga laga qaatay, dhaag dhaag. Cunugii Kanti intaan la soo gaarin, Kanti gaaw intaan la soo gaarin, iska daba yar gadgadoomaba, wixii ku helay buu la yaabay. Xataa Hudson Odoi aya ee Kanti maxaa ku daba gedinaya? Kanti xalay hal habeen baa lagu kala xirfadiisa lagu gabagabeeyo. Yaa cunugan gaaban, cunugan dhirirka badan ba agmaray. Cunugan cunug ma ahan, Martinelli baa la yidhahdaa. Alla muxuu mucjiso cajiib yahay wiilkan! Miyaan wax kaaga sheegaa? Ma og tahay Manchester United buu dhowr maalmood lasoo tababartay? Ka war, Manchester United baana fursadda wiilka ay ku qaadan lahayd iska diiday. Ka war yaa Manchester United ciyaartoygooda Pogba ayuu xataa tababar la galay. Bal u fiirsa, waa kaa xataa fanaanadii Manchester United xiran yahay. Old Trafford buu wiilka ku tababartay intaan Arsenal ku biirin. Old Trafford buu ku tababartay wiilkan. Ka war, Manchester United ayaa wiilkan garoonkeeda ku tababaranay oo maalmuhu tababar la qaadanayo, haddana xataa ay fursad yacni ay ciyaartooga ay qaadan kari waayeen. Marka waa Manchester ciyaartooga dhan ee xirfadda leh ee la yaaban yahay wacdaradiisa ee Brasiliyaanku Manchester buu ka baxsaday, iyaguna uu isla soo tababartay. Yaa kadib uu baxay Brazil ku laabtay, Arsenal la soo gadatay wiilka. U fiirso, xataa waa ka Pogba la galay, fanaanadii Manchester xirtay baa lagu leeyahay. Ogow wiilkan maalintuu Arsenal imaanayna wuxuu naftiisa barbardhigay baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Anigu sida Cristiano Ronaldo oo kale waxaan jeclahay," buu leeyahay, "inaan guuleysto oo aan koob ku guuleysto iyo abaalmarinada gaarka ah." Waxyaabaha kale wiilkan lagu xasuusto, ammaan waxa ugu qubayay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool habeenkii shan shanta ku dhumaanaysay Arsenal Liverpool ay galayeen ciyaaraha ay ciyaarayeen habeenka ka Arsenal iyo kuwan Carabao Cup ay ciyaarayeen, rigoorayaashu ay gaartay. Klopp ayaa ka hadlay habeenka ka, wuxuu yiri: "Mataqaanaa, kanu waa mucjisada qarniga," uu leeyahay, "waa xirfadlaha mucjisada, waa xirfadlaha qarnigan," buu leeyahay. "Macquul ma," buu leeyahay, "wiil yar oo saan qatar u ah." Klopp cimad iska tuuray xilli ciyaareedkan gudihiisa, waa kulankii shanta ku dhumaanayay. Klopp wuxuu yidhi noocan oo kale haddii kubadda cagta laga heli karo waa waxaan macquul ahayn. Ciyaartooyga Arsenal waxay leeyihiin 18 jir ninkan ka laacibsan hadda koox ma haysta ay ku leeyihiin. Gabriel Martinelli waa kaa wiilkan Manchester lasoo tababartay, Ronaldo qaba oo odagu ku daysada, waa kaa kii xalay Kanti bahdilayna wuu yahay. Martinelli 21 kulan 10 gool buu Arsenal u dhaliyey, 3 gool buu caawiyey. Waa wiil inamaanu caadahayn. Waxaa lagu leeyahay waa dhaymanka kooxda Arsenal. Ayaan ragtaa wuxuu ka baqayaa Arsenal wiilkan inay sii cesho kari weydo, maxaa yeele waa dhayman oo kooxo kasta isku day inay qaataan. Dhan kale waxa ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Arsenal waxaa loo sheegay haddii ay Kurzawa doonayaan inay bixiyaan lacag dhan 4.2 milyan inay bixiyaan, yacni waa 4 milyan inay bixiyaan hadday doonayaan ciyaartooyga Kurzawa. Marka Arsenal waxaa lagu soo wargeliyay, biisha kusoo wargelisay, haddaad doonaysaan Kurzawa waa inaad 4 milyan bixisaan baa laleeyahay. Marka Gunners waa kaa oo 4-ta milyan ha iska bixiso haddii ay ninkaa rabto baa laleeyahay, oo afartii Arsenal ka dhaga adeegaysa xataa waa in wax dhiibaan ma rabaan. Dhan kalena ma aragtaa ninka kanu waa goolhayaha Man City oo rigooro dhalinaya. Waan xalay muxuu yidhi Pep Guardiola? Wuxuu leeyahay aamina waa rigoora tuuraha inoogu fiican annaga aan qabno. Wuxuu leeyahay waa goolhayo Ederson. Ha, Ederson waa nin khatar badan, goolhayahoodu waa nin rigooraha ku fiican buu ku leeyahay Guardiola. Wuxuu leeyahay marka runtaan ka hadlo waa kuwa nooga rigoora tuurka waa ninka noogu fiican, kadib markii ciyaartooygu Man City xilli ciyaareedkan ay ku ceeboobeen dhanka rigooruhu, weliba Jesus uu xalay haddana mar kale rigooro khasaariyey. Haddaba Man City rikoorkeedu penaltiga xilli ciyaareedkan Jesus baa khasaariyey ciyaartii Sheffield, Sterling baa khasaariyey T Wolves, Aguero khasaariyey T Tottenham. Wuxuu leeyahay marka Armaanba goolhayuhuba u dhiibtaa rigooruhu buu leeyahay. Dhan kale Rashford ayaa sheegay in uu xilli ciyaareedku intaan dhammaan garoomada kusoo laabanayo, maadaama leeyahay 3 ilaa 4 bilood buu garoomada ka maqnaanaya. Wuxuu leeyahay waan soo laabanaya si dhaqsi intuu xilli ciyaareedku dhammaanin, waxaan Manchester ka caawinaya buu leeyahay inay ku dhamaysto afarta sare. Waxyaabaha kale muhiimsan inuu caawa ciyaaro waxaa kamid ah Dortmund waxay isku daysaa inay la wareegto Emre Can, oo hadda wadahadal waxay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Juventus, oo wariyaha Dortmund baryahan way is adkeynaysaa. Ka war.
Dhan kale, cayaartoogii Chelsea iyo Manchester United la xirinayay ee Moussa Dembele wuxuu cadeeyay inaanu ka tagin kooxda kubadda cagta Lyon. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay cayaartooy Lyon ah, inta kale xilli ciyaareedkan iyaga baan lasii joogaya," buu leeyahay. Oo meel uu Moussa Dembele albaabada idinka xiranayo, wallahi banooniga waryahan waa ka dhamaaday. Ka war Moussa Dembele, idinku wax kalena ka war adhahayaba, anigu Lyon kama socdo idin leeyahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Cayaartooyga ayaa soo gabagabeeyey warar ku aadanaa inuu Lyon ka tagay. Wuxuu leeyahay: "Lyon baan sii ahaanaya xilli ciyaareedkan." Wallahi waryahan kubadda cagta waa ka dhamaaday. Meel haddaba Dembele uu ka leeyahay anigu ma socdo. Wallahi Maxamed Qadar in laska qaato xataa waa iska okayo, waryahan dabaal u qalmaa oo gadaal waad ka soo gelin kartaan. Dhan kale, Mujan xitaa waxay doonaysaa inay amaah ku qaadato cayaartooga Douglas Costa. Waryaha Bayern Munchen waxay bilowday inay dadku amaah ku urursato. Cayaartoogooda hore Douglas Costa ayay doonayaan inay haddana amaah dib ugu qaataan kooxda kubadda cagta Juventus, xilli maanta ay qaateen Odriozola iyo rag kaloo amaah badan ay soo qaateen uu ku jiro cayaartooga Philippe Coutinho. Dhan kalena, Napoli Inter Milan waxay ku dhoweyn heshiis ka gaaraan arrinka cayaartooga Matteo Politano, oo Politano oo maalin laweed kharka u saarnaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Roma, xataa fanaanadeedii xirtay, heshiiska xilli dambe burburay. Ugu dambeyntii Politano waxaa laga yaabaa inuu Napoli ku biro bay wararku leeyihiin, oo Inter iyo Napoli heshiis bay ku dhoweyn inay gaaraan, balse weli ciyaartoogu wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Roma oo uu fanaanadeedii xirtay intuunan heshiiska burburin. Dhan kalena, tababaraha Barcelona ayaa cadeeyey ciyaarta caawa ka hor Dalre in Barcelona ay run tahay inay doonayaan inta aanu suuqa iibsigu ciyaartooga xirmin inay kasoo qaataan suuqu weeryahan u bedela Luis Suarez. War waa war farxad badan reer Barcelona. Marka micnuhu xalay markii la dhahay Aubameyang bay Barcelona doonaysaa iyo xataa Rodrigo oo Valencia weerarka ugu ciyaara, still waxaa loo malaynayay aan rabnaa oo iska sheeka beelay ah, yacni iska sheeka berley ah, laakiin marba hadduu tababaru cadeeyey warkaas waxbaa ka jira. Waana huwaal Barca u baahan tahay weeryahan u bedela Suarez, oo maadaama 4 bilood garoonku ka maqnaanayo. Waxay warar ku leeyihiin Quique Setien oo hadlay ciyaarta ka hor caawa wuxuu yidhi, mataqaanaa, haa, waa run buu leeyahay inaan ka hadalnay inaan doonayno weeryahan inoo bedela booska Suarez. Marka Aubameyang in Arsenal ay ka qaataan waa wax macquul weyn ah oo Barca ay xooga saartay intaan suuqa kala iibsigu ciyaartooga xirmin. Sidoo kalena weeryahan kale, ninka la yiraahdo Rodrigo oo Valencia u ciyaari, weeryahano kale ayay Barca isha ku haysaa, laakiin ma doonayso Barcelona haddii weeryahan ay keysanayso sidii Prince Boateng oo kale inay ku khasaarta ma doonayso. Waxay doonaysaa nin tayo leh. Xataa Vela inay soo qaataan waa laga yaabaa, MLS ka jooga oo 4 bilood ay kulus sii haystaan, waa wax macquula. Laakiin Setien wuxuu cadeeyey, tababaraha Barcelona wuxuu cadeeyey in Barca ay ku maqan tahay bedelka weeryahanka lagu magacaabo Luis Suarez, waana war muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhan kale, Edinson Cavani kuma biiriya Chelsea kumana biiriya United. Aabaha Cavani baa hadlay maanta, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygu hadduu Atletico Madrid ka tagayo, keliya wuxuu ku biiriya," uu leeyahay, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Chelsea ayaa rajaynaysa inay qaadato cayaartooga lagu magacaabo Edinson Cavani, balse aabaha wiilkan wuxuu leeyahay: "Wiilkaygu haddii loo ogolaado inuu ka baxo PSG bishan, wuxuu ku weli ku biiraya," uu leeyahay, kooxda Diego Simeone ee Atletico. Dhanka kale, goolhay shalay xalay wacdarada dhigay ee Henderson ee u ciyaaraya kooxda Sheffield, ma ogtahay Manchester baa iskale Man City xalay ka yaabsaday ee Rigor Jesus ka qabtay ee dhowr gool badbaadiyay ee hal gool si xun looga dhaliyay. Ninkaas waxaa looga digaya inuu dib ugu laabto Man United, oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sheffield wuxuu leeyahay: "Henderson waxa ku laabay United haddii aad keed u galaysa David Gay, kan waaba Digay ka fiicnan yahow." Digay sidii horta waa Digay nin laacib oo khatar badan, Master Safe, laakiin sidiisa horma khatar badna. Cunugii xalay haddaad aragto ciidamadiisa halkaas iska dhigaysa. Manchester kulankii Sheffield la ciyaaraysay waxay tiri: "Cunugayna waa naga soo imaan kara," yidhahdeen, oo yacni nidaam maahan ciyaarto ama kaaga maqan inuu ka hor yimaado. Waxay yidhahdeen: "Kan amaah naga nooga maqan, war anaga goosha noo diiday, naga fariisii," bay yidhahdeen, oo habeenkii maanu ciyaarin kulankii Manchester, laakiin Man City buu ka yaabsaday. Haddaba goolhayahan waxaa looga digayaa inuu Manchester hadda aado kaad u galo ninka lagu magacaabo Henderson, aan raade Digay uu kaad u galo. Oo macalinka Sheffield wuxuu leeyahay, Chris Wilder wuxuu leeyahay: "Ha aadin hadda Man United haddii aadan booskood ka galin, maxaa yeelay booskood baad u qalantaa," buu leeyahay. Nacam, waan kugu raacsanahay. Goolhayaan Manchester booskood mooyaane wax kale uma qalmo ayaan anigu xataa qabaa. Digay wala godkaaga biyo kugu galaya. Marka goolhayaan waa loo digayaa, intaad Manchester keed ugu jir lahayd meelahan iska joog baa la leeyahay. Artetana wuxuu noqday macalinkii ugu xumaa taariikhda ee soo mara Arsenal kadib lix ciyaarood marka Premier League la ciyaaro. Arteta wuxuu noqday macalinkii ugu xumaa Arsenal xirfadooda tababarnimo ku bilowda buu noqday ninkan. Inkastoo xalay ciyaar fiican uu soo bandhigay kooxdiisa bareejo ay la gashay kooxda Chelsea iyagoo 10 nin, waxaa lagu leeyahay Arteta waa tababarihii ugu bilaabashada xumaa taariikhda Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Arteta kadib markii lix ciyaarood Arsenal uu hogaamiyey ciyaaraha Premier League, Arsenal afar ciyaarood oo kamid waxay gashay bareejo, hal ciyaaroodna waa laga badiyey Arsenal, keliya hal ciyaarood bay guuleystay Gunners. Waa tababarihii ugu bilaabashada xumaa lagu leeyahay dhammaan tababarayaashii Arsenal soo maray, oo xataa ka daran ninka Wenger xataa maga Wenger iyo maxaa la yihahdaa iyo Art ninka la yihahdo Unai Emery iyo tababarayaashaas ma gaara lagu leeyahay. Marka ay tababaro oo taariikhda soo maray lagu leeyahay waa tababarihii ugu xumaa ee Arsenal soo maray marka la ciyaaro lix kulan Premier League, in kooxdu keliya hal ciyaarood ay badiso oo ay afar bareejo gasho oo hal jeerna laga badiyo oo ay toddoba dhibcood bis hesho. Waxaa lagu leeyahay Arteta wuxuu noqday macalinkii ugu xumaa ee ku bilaabasho xumaa taariikhda Premier League kooxda Arsenal.
Taariikhda horyaalka England waa macalinkii ugu xumaa Arsenal soo mara lagu leeyahay, lix kulan marka uu cayaaray saas xaalkiisu noqday. War arrin baan Liverpool kaaga hayaa caawa. Miyay Liverpool jibin doontaa rikoorkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kaas oo ahaa in Man United ay tahay kooxda horyaalka Premier League ku qaaday si dhaqsi leh? Yacni bilaha horyaalka lagu qaada mooyaane bil ka hor bay qaaday. Tusaale ahaan, hadda ka hor Manchester United waxay horyaalka Premier League ku guuleysatay iyadoo la maraya Abriil bay ku guuleysatay. Hadda maxaan maraynaa? January al maraya. February iyo March kadib Man United Abriil bay qaaday horyaalka. Waxayna taas ka dhigan tahay Manchester waa kooxda taariikhda Premier League horyaalka Premier League ku qaaday si dhaqsi leh, waqti hore ku guuleystay. Haddaba Liverpool baa loo malinaya sanadkan inay jibin doonto rikoorkii Manchester United iyo kii iyo Arsenal hadda kahor iyanu ay sameeyeen iyo weliba Chelsea ay sameeyeen, oo Liverpool waxay doonaysaa in horyaalkan goor horeba ay qaado, goor horeba ay dabaaldegto bay doonaysaa. Haddaba taariikhdu aan kuu sheego caawa, Liverpool in rikoorkaas ay jibin karto baa laga yaabaa. Taariikhda kubadda cagta, Liverpool markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib ayay sanadkan horyaalka ku guuleysanaysaa. Hadda waxaa jira shan jeer bay dhacday horyaalka Premier League in goor hore lagu guuleystaa. Sanadii 2002-dii Manchester United baa horyaalka Premier League ku guuleystay iyadoo la marayo Abril 14-keeda. Abril 14 iyadoo la marayo ayay Manchester horyaalku qaaday, oo aan la gaarinba May, iyadoon la gaarinba horyaalka 14-ta Abril ku guuleystay Manchester United. Waana marka keliya ee taariikhda Premier League koox ay si dhaqsi ku qaaday horyaalka Premier League weeyaan, oo waqti hore ay qaaday. Waxaa kaloo jira 99-ka isla Manchester United 22-da Abriil bay qaaday. 2002-dii Man United ayaa isla haddana mar kale horyaalku qaaday 22-da Abriil. Sidoo kalena 2003-dii Arsenal Premier League waxay qaaday 25-ka Abriil. 2004-tiina Chelsea baa horyaalku qaaday 30-ka Abriil. Liverpool marka waxay doonaysaa, maadaama Manchester horyaalka Premier League ay qaaday 14-ka Abriil oo ah xilliga ugu dhaqsiyaha badneed koox ay ku guuleystay Premier League, waxay Liverpool doonaysaa 14-ka Abriil oo aan la gaarin in horyaalkuba qaaday doonaysaa, yacni ay horyaalku qaado ugu yaraan Maarso meelahaas inay qaada bay doonaysaa, iyadoo aan la gaarin Abriil bay doonaysaa. Ceeb calig baa ka dhici doonta sanadkan oo marka rikoorkii Manchester kuwan baa u socda. Haddaba Liverpool ciyaar u har waxaa ka mid ah Wolves, West Ham, Southampton, Norwich, West Ham, Watford, Bournemouth, Everton, Blaze, City, Aston Villa, Brighton, Burnley, Arsenal, Chelsea iyo Newcastle ciyaarta ugu dambeeya la ciyaari doonto. City oo daba socotana waxay iyagu la ciyaari doonaan Tottenham, West Ham, Leicester, Arsenal, United, Burnley, Chelsea, Liverpool, Southampton, Newcastle, Brighton, Bournemouth, Watford iyo Norwich. Marka ma Liverpool waxay doonayaan taageerayaashooda in rikoorkii Manchester ay jibiyaan, oo Manchester haddii hadda kor ay horyaalku qaaday 14-ka Abriil, waxay doonayaan rikoorka Manchester xilli ay qaaday xilli kasii suka inay qaaday bay doonaysaa, oo rikoorkaas ay jibiyaan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Horta waxay u muuqataa baryahan City inay dagaalami doonto, maadaama difaacoodu weynaa Laporte uu soo laabtay. Waxaa lagu leeyahay haddii cayaaraha soo aadan ay Man City dhowr cayaarood lumiso ama ciyaar walba ay lumiso Man City, Liverpool waxay horyaalku Premier League ku guuleysan doontaa 1-da bisha Maarso. Waa haddii Man City ay lumiso ciyaaraha soo aadan ciyaaro badan oo ka mid ah inta aan la gaarin Maarso, Liverpool Maarso 1 horyaalka Premier League bay gacanta ku dhigayaan oo ay u dabaaldegi doonaan Premier League. Maarso 1 bay Liverpool horyaalka ku guuleysan doontaa, waa haddii City ciyaaraheeda soo aadan ay wada kufaan, sababtoo City cayaaraha soo aadan qaarkood waxay la ciyaari doontaa Tottenham, West Ham iyo Leicester bay la ciyaari doontaa Maarsa. Marka haddii Liverpool horyaalka ay qaado, waa xilli dhaqsi hore baa la qaaday horyaalka Premier League, oo dadkii ugu dhaqsiyaha badnaa Manchester bay ahaayeen oo horyaal qaaday Abril 14. Maars haddii la qaado, maxaa yaala meesha? Waa ceebka daray wey. Haddii laakiin labada kooxood weli sidaan isku daba ordaan oo City ay badiso, Liverpool ay badiso, still Liverpool waxay horyaalka Premier League u qaadi kartaa 4-ta bisha Abriil bay qaadi kartaa, oo Manchester United Man City bayna gurigooda kula ciyaaray Itixaad. Xataa haddii habeenka kaa oo ay bareejo galaan, xataa waxaa suurtagal Liverpool in habeenkaas ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Marka haddii Liverpool ay qaadi weyso horyaalka Premier League, yacni haddii City baryahan ay ku fuweyso oo Liverpool, yacni haddii Liverpool ay kufto, yacni haddii Man City ay baryahan kufto, Liverpool horyaalka waxay qaadaysaa Marso 1 bay qaadaysaa. Haddii laakiin saan la isku daba socdo, xataa Liverpool waxay weli awood u leedahay Abril 4 inay garoonka City kula ciyaarto kuna dabaaldegto oo ay horyaalka ku qaadaan, xitaa hadday bareejo ku galaan. Waxaana xitaa suurtagal ah Liverpool xilli ciyaareedka in Premier League ay ku qaadi doonto, haddii Liverpool sidan ay usii socoto, 110 dhibcood, oo waxay jibin doonaan rikoorkii Man City hadda kahor ku qaaday Premier League, 100 dhibcood ku qaaday bay jibin doonaan, oo Cityna waxay ka sarmari doonaan dhowr iyo soddon bay ka sarmari doonaan dhibcood. Yacni per gamekii labadan ciyaar marka la xisaabay, Liverpool 2.9 bay adkaatay, halka Man City 2.8 adkaatay. Per gameka markaan ka xisaabino oo horyaalka intuu ka dhamaanay aan fiirino, waxaa lagu leeyahay Liverpool horyaalkan 110 dhibcood xataa ku qaadaysa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, oo rikoorka City way jibinayaan. Laakiin taageerayaasha kooxda Liverpool waxay jecel yihiin in City ay ku kufto baryahan si horyaalka Premier League ay Liverpool u qaado 14-ka bisha Maarso oo ay horyaalkoodii ugu horeeyay gacanta ku dhigaan, kulankaas oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Everton.
Marka Liverpool 14-ka Maars xataa waa macquul weyn baa lagu leeyahay, sida taageerayaashu ay rajeynayaan in horyaalka Premier League Mars ay ku kala baxaan. Oo Mars maxaa ka dhiman? Janaayo hadda gabagaba ah, February markay dhamaato Mars in horyaalka la sii doonayaan si ay u jibiyaan rikoorkii Manchester United ee ahaa kooxda ugu dhaqsiyaha badneyd ama kooxda goor hore Premier League ku guuleystay oo qaaday 14-ta bisha Abriil. Marka Liverpool waxay doonaysaa waqti xilligaas ka sokeeya inay Premier League ku guuleysto si Premier League rikoorka ay u jibiyaan. Nimankan Mars ayay rajeynayaan xataa in horyaalka Premier League ku guuleystaan. Mar kale ayaana lagu maadaystay labada ciyaartooy ee flopka Arsenal difaaca ugu ciyaara ee lagu kala magacaabo Mustafi iyo ninka la yiraahdo Luis. Midna kubadda ha baasto, midna ninkii ha dilo. Waxaa la leeyahay labadan flop Arsenal dib bay u dhigayaanba. Tottenham waxaa la sheegaya inay doonayso shan ciyaartoy waryahan ay soo qaataan intaanu suuqa iibsigu ciyaartoy xirmin oo ay ku bedelanayaan booska Kane. Waxaa ku jira Llorente, waxaa ku jira Luka Jovic, waxaa ku jira Willian Jose, Slimani baa ku jira iyo Benteke. Weli warar xitaa waxay leeyihin Bayern Munchen ma doonaysa inay wada qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Philippe Coutinho. Waxay doonayaan amaahdiisa markuu dhamaysto inuu dib isaga celiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona, oo marka heshiiska waxaa ku jiray inay ciyaartooygu Bayern Munchen wada gadan karto hadduu anfaco, laakiin waxay leedahay Bayern Munchen kan ma sii gadanay leedahay, kan hadduu heshiiskiisa dhamaysto amaahda dib haydi ku laabtay leeyihin, macnaha ma qancin kooxdan. Dhan kale Milan waxay gorgorta kula jirtaa ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yiraahdo Rodrigo de Paul oo nin khatar badan. Waxay Milan isku daysaa haddii aysan January qaadan xataa xilli ciyaareedka dambe inay ciyaartooyga kan u qaataan bay doonayaan. Dhan kale Zidane waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan wuxuu isku dayayaa inuu ku guuleysto koobka Del Rey. Zidane oo og tahay intuu waqtigii ciyaartooy iyo waqtigii tababar inuu koob kasta ku guuleystay, waxaa lagu leeyahay hal koob ayaan jiro Zidane ku guuleysan waqtigiisa tababarnimo iyo ciyaartooy intaba, waana koobka Del Rey oo Zidane uu mar badan ku dhawaaday, laakiin markan uu doonayo inuu ku guuleystaa koobkan inkaartiisa uuna soo afjaro. Zidane ayaa kusoo guuleystay waqtigiisa tababare saddex jeer Champions League, La Liga, Super Cup-ka iyo weliba koobka kooxaha adduunka iyo Super Cup España. Koobka Del Rey waa koobka kaliya ee u dhiman uusan ku guuleysan isagoo tababaraha Real Madrid, xataa isagoo ciyaartooy kumaanu guuleysan koobkan baa lagu leeyahay Master Zizou Zidane. Caawa iyo ciyaarihii waa naga intaa.